Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena Xogta Shiine iyo weliba falanqeyn xiiso badan oo aanu idiin hayno. Waxaan barnaamijkeena caawa kusoo qaadan doona qodobada ugu badan, falanqeyn gaar ah aan ka samayn doona hadalkii taliye Sanbaloolshe iyo weliba hadallo adigaaga ay daawanaya aanad fahmin oo uu ka sheegay warbaahinta, sidoo kalena eedeyn loo jeediyey ayaa daawan doontaa. Waxaan marka hore ku hormaraynaa hadal uu jeediyey taliyihii hore ee nabad sugidda, sidoo kalena xildhibaan dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa abuuray inta badan hadalhayn baraha bulshada iyo weliba hadallo badan oo dadka bulshada ay ku qorayeen ayaa abuuray muran badan oo ka dhashay hadalkaas. Sanbaloolshe hadalkii uu ka jeediyey xafladdii lagu soo bandhigayey musharaxnimada Cabdiraxmaan Odowaa ayaa waxa uu ka hadlay hadallo qabiileysan oo inta badan ay dadka Soomaaliyeed aada u dhibsadeen. Waxaana falaqeyn doonaa hadalladaas Sanbaloolshe oo intooda badan u badan hadallo uu ku kicinayay beelaha dega koonfurta Soomaaliya inta badan, gaar ahaana si kale markaan u dhigno beesha Hawiye, gaar ahaan si kale markaan u dhignona beelaha gobolada dhexe iyo weliba Galmudug uu markaasi uu ku kicinayay. Sanbaloolshe ayaa waxa uu ka hadlay qodobo xiisa badan oo intooda badan aada u tiro badan. Waxaa ka mid ahaa Puntland iyo Galmudug oo usoo qaatay inay yihiin laba Kuuriya. Sidoo kale waxa uu ka hadlay dowladda Soomaaliya oo uu sheegay in ay beelaha Hawiye maamuladooda dagaal adag ay kula jirto, laakiin waxa uu usoo qaatay nasiib daro Puntland iyo Jubbaland, isagoo sheegay Puntland markii la dooranayay inay Puntland joojisay markaasi wafdiga dowladda, laakiin aysan dowladdu weerarin, laakiin ay Jubbaland weerartay. Wuxuuse ilaaway in Jubbaland iyo Puntland marka la fiiriyo madaxda xilka haysta, si kale haddaan u dhahnaan Farmaajo, wax ay ku kala duwan yihiin ma laha haddaysan u sinaynba. Marka sabab uu qabiil hadalkaas ugu soo qaatana ma jirin. Waxa uu ka hadlay inuusan xildhibaan iyo weliba mas-uul taliye NISA toona uusan u ahayn ummad Soomaaliyeed, laakiin beeshiisa hoose ay dooratay, isagoo ilaa iyo waday beeshiisa ugu hooseyso uu sheegay inay xilkaas u doorteen, laakiin ummad Soomaaliyeed aysan u dooranin, iyo weliba inuu 4.5 inuu ku joogo xilalkii loo doortay ee uu ka hayay. Dabcan anigu waxaan ka mid ahaa dadkii waqtigii uu NISA ka mid ahaa inuu rag wax qabta aan ku tuumayay, laakiin geela waayeelkiisa durdurinaya aragkiisana maxaad mooday. Dabcan waxay muujinaysaa halka siyaasiyiinta Soomaaliyeed nin heer wasiir gaadhay oo heer taliye amni gaadhay oo xildhibaan ah inuu sidaas qabiilka wan inuu hadlo. Sidoo kalena waxa uu sheegay in hadda ka bacday aan loo wada hadal Soomaaliya, laakiin loo wada hadlo qabiil qabiil inta Soomaaliya guul gaadhayso. Haddaba sidaad nooga barateen, waxaan ugu horreyntii soo qaadanayna bal kilib yar oo ka mid a uga hadlayay qabiilka uu u joogo xilalkaas uu kala duwanaa ee Soomaaliya uu ka hayay.
Hawiyena Habar Gidir xildhibaan uma noqonin, Xawaadle u noqdo. Xawaadlana xildhibaan agoon uma noqonin, Cali Madaxweyne u noqdo. Cali Madaxweyne markii joogtana doorashaa dhacday Jowhar ayaan dhaweeday ka dhacaysa, waa la socotaa. Marka doorashada la analyse gareeyo, yacni ilaa heer Cali Madaxweyne ayaa lay keenay. Waxaana dhici karta in xantu ay tahay kuwii Cali Madaxweyne jufadii aniga i xigtana inay i dooratay, kuwii ninka iga soo horjeedana asaga i dooratay, kuwala noo dhexeeyeen.
Haddaba sidoo kale waxa uu ka hadlay in hadda kabacdi qaab qabiil loo wada hadlo oo loo baahan yahay in loo wada hadlo qaab qabiil, aana wax Soomaalinima hadda kabacdi aysan jiri karin, si markaasi dadka Soomaaliyeed calooshooda ay u fayoobaato qaab qabiil looga hadlo, taas oo dadku la yaabeen qabiil qaabka markaasi ay calool ku fayoobaanayso. Weliba wariyaha su-aasha weydiinayay kilibyadan barnaamijkan kasoo qaadanayno waxa uu weydiiyey su-aal aada u fiican oo kuwii niyadda Soomaalida dabcan aan aaminsanahay inay ku jireen ahaa. Bal aan wada daawano kilibkan.
Iyo haddii prime minister la dhisayo iyo baarlamaankaba, horta 4.5 aa lagu fadhiyaa, nin walbana qabiil ku soo galaa. Qabaa'ilka odayaashooda iyo waxgaradkooda iyo xildhibaanadu markay jaga raadsanayaan ayagoo qabiilay raadsadaan. Mana fiicna wax marka oo la qabanayana si loo qabanayo, marka kaleetana la qaranayo. Waxaa fiican waxa sidii yihiin in loogu dhaqmo.
Haddaba wuxuu beeniyey sidoo kale aayadaha Qur-aanka dhahaya ee litacaarafu, oo ah qabiilka in laysku garto. Wuxuuna sheegay haddii sidaas Qur-aanka uu sheegay, muxuu Qur-aanka uga hadlay Israa'iil iyo muxuu uga hadlay oo markaasi qabiilka uu uga hadlay in badanoo qabiilka ka mida uu uga hadlay? Bal aan daawano.
Intaas kelimaa Yuhuuda wax looga sheegaa, Waxaa la sheegaa, ii sheegeen, maxaan ku dhahaa, nasaara la sheegaa, diimaa la sheegaa, wax walbaa la sheegaa.
Sidoo kale waxaa la weydiiyey maxaad haddii arrimahan aad ka hadlaysid, siduu sheegay, isagoo sheegay in hadal meesha madasha uu ka jeedinayay ay ahayd madal qabiil oo hadalkaas ku habboonayd, laakiin uusan Soomaali weyn goobta uusan la hadlayn. Laakiin wuxuu sidoo kale ilaaway in goobta ay isugu yimaadeen ugu yaraantii 100-ka qof aysan beesha Hawiye ahayn, cid kasta ay ku jirtay ama beeshiisa si gaara uusan ula hadlayn. Marka wuxuu sheegay in aysan u suurtagelin in beeshiisa si gaara ula hadlo oo xilligan xadaaradda adduunka la marayo ayba macquul tahay in telefoon looga duubo. Waxaana uu yidhi ugu dambeyntii waxa uu ka hadlay hadalkii labada Kuuriya uu usoo qaatay, bal cidda labada Kuuriya usoo qaatay oo ahaa Puntland iyo Galmudug, oo u sheegay in Puntlandna dhismo ay ka jirto, horumar ka jirto, Galmudugna siduu sheegay dagaal aysan ka dhammaanin. Bal qaybtana aan yara daawano.
Ayaga labada Kuuri waxaan u isticmaalay, Galmudug waxaa ku dhegan Puntland, waxaana kusii dhegan Somaliland. Gaalkacyo marka laga bilaabo ilaa Boosaaso 700 kilomitir ama waa ka badan tahay ama waa meelahaas. Intaas oo isku xiran dowladda ka talisa, isbaaro qabaa'il iyo kooxana ma yaalin. Waxaana la soconnaa Gaalkacyo meesha laga soo bilaabo ilaa ku timaado Matabaanna jufo jufo inay isbaaro u kala taalo.
Haddaba sidoo kale waxaa ka hadlay dowladda Soomaaliya oo uu sheegay in ay beelaha Hawiye maamuladooda dagaal adag ay kula jirto.
In gobollada waqooyi SNM-ta qabsatay, Muuse Biixiyo taliyaashii SNM hogaaminaysay madax uu ka yahay, nabadna ay tahay, muran miyaa ka jira? Maya. SSDF oo Cabdullaahi Yuusuf hogaaminayay inuu Garowe madax ka noqday oo Puntland madax ka noqday oo madaxweyne noqday, been miya? Maya. Nabad inay tahay nabad miya? Maya.
Hadalkani dabcan taliyihii nabad sugidda oo ahaa dabcan nin inta badan saxaafadda aan aada uga hadli jirin ayaa bilaabay inuu saxaafadda ka hadlo. Hadalkii ugu horreeyey markii lagu eedeeyey inuu markaas ka mid ahaa taliyaashii dhiibay Qalbi Dhagax oo arrintaas iska fogeeyey, wixii ka dambeysayna warbaahinta wuu ka dhammaan waayey. Dabcan warbaahinta iyo weliba baraha bulshada qof markuu ka hadlo qof isbedelay buu noqdaa, dabeecadihiis iyo dhan ay isbedelaan oo hoy la noqda warbaahinta. Marka dambena qofku markuu hoy la noqdo warbaahinta waxaa ka dhacaya qaladaadkiisa. Qofku markastoo uu aamusan yahay, Soomaalida waxayba dhahdaaba af aamusani waa ammaan. Hadalladaas oo dhan haddaba markii ay soo baxeen oo dadka ay aada uga falceliyeen, waxaa ka hadlay xisbiga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu xubin weyn ka yahay Sanbalooshe. Waxaana madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu iska fogeeyey hadalladaasi uu jeediyey Sanbalooshe. Waxa uu sheegay inuusan ku matalayn xisbigiisa, isagoo sidoo kalena sheegay in siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay soo bateen arrimahaas noocaasa ka hadlaya, isla markaasina uusan ku matalaynin xisbiga uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalladaasi qabiilka ee uu ka jeediyey, siduu sheegay, saxaafadda uu ka jeediyey Sanbalooshe. Waxaana qoraal kooban uu soo dhigay Facebookiisa uu ku sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in uu markaas caddaynayo in hadalladaas uusan kaga mas-uul ahayn xisbiga siyaasadiisa, xisbigana siyaasadiisa aysan ka mid ahayn in arrimo qabiil oo noocaas oo kale ah ee laga hadlo, siduu sheegay, uuna ummadda Soomaaliyeed ka raaligelinayo in arrimahaas oo kale saxaafadda laga sheego. Ugu dambeyntii dabcan sidoo kalena waxa uu sheegay in uu ugu baaqayo in siyaasiyiintu ay ka digtoonaadaan hadallada noocan oo kale ah ee saxaafadda ay ka leeyihiin. Si kale haddaan u hadalana, dabcan madasha uu hadallada ka jeediyey Sanbalooshe waxay ahayd xaflad weyn oo la doonayay in lagu taageero Cabdiraxmaan Odowaa oo ah nin dhalinyaro oo siyaasadda maaragtay door fiican ka qaata oo firfircoon. Marka waxaa habboonayd in mataqaanaa mar haddii uu Cabdiraxmaan Odowaa siyaasadda Galmudug uu u socdo inuu ka dhowro wixii qadaf ku keenaya siyaasadiisa. Marka durbe haddii isagoo madaxweyne noqon madashii uu ka dhawaaqayay madaxweynaha Galmudug inuu noqonayo qabiil lagu bilaabo, hadhow see ayay noqon doontaa ayay dadka qaarkii isweydiinayaan. Marka waxaa habbooneed in wixii maaragtay sharafta inuu noqdo madaxweyne Galmudug ka hor imaanaya in uu ka digtoonaado. Xogta Shir intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan dib u kulmi doono isma dhaafno. Dabcan hadday wararkan ku seegaan waxaad markasta dib uga daawan kartaa xogta Shiine Media oo aad ku xidhnaan kartid. Nabadgelyo.